Waxaa siminaar hal maalin soconaya oo ay iska kaashanayaan ururka Women Journalist of Somalia iyo Digital Defender Partnership lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tababarkani oo soconaya hal maalin una qabsoomay ururka saxafiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed oo looga hadlaya sidee ayaa looga hortegi karaa dhibaatada ay gabdhaha wariyaasha ay kala kulmaan social mediaha. Tababarkani oo iska kaashanayaan ururka Somali Women Journalist iyo Digital Defender, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale. Siminaarkani ayaana waxaa dahafuray agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Barnaamijka digital security-ga ama amniga baraha bulshada, Cabdikhadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha gabdhaha saxafiyiinta ah ee 60-ka gaadhaya ee kasoo qaybgalay barnaamijkan tababarkee loogu talagalay digital security-ga ama amniga mobilkaaga iyo emailkaaga, sidii aan laaga weerareen ama laaga jabsadeen ama lagugu torture gareeyeen. Waa u mahad celinaynaa dadkii ka caawiyey tababarkan inuu qabsoomo ama hay-adaha ka caawiyey sida Digital Defenders Partnership iyo Hivos. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa hay-addii qabanqaabisay, Somali Women Journalist Rights Association, iyo madaxdeeda. Tababarkan waa tababar aada u muhiima oo ka tarjumaya waqtiga aynu marayno. Waxaynu maraynaa waqti xasaasi ah oo dadka dhammaantood iyo guryahooda jooga, iyagoo diyaarad saaran, iyagoo dhulka jooga, iyagoo badda jooga ay isticmaalaan aaladda internetka. Wax kastana ay soo fududaysay. Sida ay wax u fududaysay bay dhibaatadeena kale dhinaca kale uga leedahay. Waxaan arkaynaa qof la leeyahay haddii aan lacag soo bixinin waxaasaan soo daynaynaa. Baynu ku aragnaa had iyo goor muxuu aha social mediaha oo aan waxba laga haynin oo ay torture tahay qof lagu maagayaynu aragnaa. Habluhuna way ka nugul yihiin dhinaca ragga. Marka dhibaato weyn ayaa loogu geysan karaa hablaha saxafiyiinta dhinaca muxuu ahaa digital security-ga marka lagu weeraro. Marka tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii looga hortegi lahaa ee emailkaaga iyo telefoonkaaga aad u xafidin lahayd ee marka lagu weerarayo aad uga hortegi lahayd. Waana tababar aad u muhiima. Tababarada noocaanana waa kii koowaad baan filayaa ee lagu qabto Muqdisho, sida uu sheegay fududeeyaha barnaamijku. Aniguna sidaasaan la qabaa. Wasaarad ahaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxay soo dhaweynaysaa tababarada noocaana, khaasatan kuwa gabdhaha saxafiyiinta loo qabto. Hadda dhowr jeer baan u qabanay annagu tababar saxafiyiinta gabdhaha ah. Khamiistii baan soo gebagabeynay kii ugu dambeeyey oo ay 30 gabdhood oo isugu jira warbaahinta gaarka, warbaahinta dowladda iyo ta gobolka Banaadir oo aan wasaaradda kusoo gebangabeynay, inkastoo mawduucu kan uu ka duwanaa oo ahaa sidii ay gabdhaha saxafiyiinta ahi door weyn uga ciyaari lahaayeen madaxda warbaahinta inay noqdaan, sida agaasimo oo kale, tafatir oo kale, iyo inay madax ka noqdaan warbaahinta. Kan laftigiisu wuxuu saacidayaa inuu qofku noqdo qof difaacan kara muxuu ahaayey waxa uu ku shaqaynaya, ama email ha ahaado, ama telefoon ha ahaado, ama WhatsApp ha ahaado, ama isticmaalka social media ha ahaado. Waana tababar muhiima. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan, dadkana uga faa'iidaystaan sida ay igu wargeliyeen madaxda hay-adda Sawjara. Waxaa jira tababarkan iminka oral weeye, waa casharo la dhigayo oo la rabo in maskaxdiina ay ku dhacaan. Waxaa la rabaa oo ku xiga adigu bil kadib meelaha, insha Allahu, si dhaqsa leh, waxaa ku xiga tababar practical ah oo sida looga hortago laftigeeda digital security-ga laydinku bari doono. Kan waa oral, marka practical baa ku xiga insha Allahu. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaystaan. Habluhu waa horumarka bulshada, ama saxafiyiin ha ahaadaan ama hablaha meelaha kale ka shaqeeya ha ahaadaan. Aad baan ugu faraxsanahay in la promote gareeyo hablaha iyo aqoontooda, khaasatan kuwa wasaaraddeedu ay ku shaqo leedahay, hablaha u shaqeeya dhinacyada warfaafinta ama dhaqanka ama dalxiiska. Marka waxa ugu horreeya warfaafinta weeyaan, dhinaca dalxiiska iyo tiyaatarku iyo ka socdaa iyo meelaha kale ee ku shaqada leh ee tourismka lagaga shaqeeyo. Laakiin beryahan waxaa tababaro waaweyn u wadnaa gabdhaha saxafiyiinta. Waanu sii wadi doonaa insha Allahu. Guulaysta. Waxaanaan jecelahay inaad tababarkan oo aad iyo aad u muhiima ka faa'iidaystaan.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Somali Women Journalist Sowjara, Liila Adceed Cusmaan.
Soo jira Somali Women Journalist Rights Association waa urur ay leeyihiin gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed.
La aas-aasay sanadku marka ahaa 2019kii. Waxaa ku mideysan 129 gabdhood oo saxafiyiin ah oo kuwa professionalka ama ka howlgala guud ahaan dalka gudihiisa. Waa urur dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka saxafiyiinta ah, mideynta iyo weliba kor u qaadista xirfadaha gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen dunida casriga ee maanta tiknolojiyadda ay hogaaminayso, iyo sidoo kale sidii gabdhaha ay kaalinta ay ku leeyihiin doorka dalka oo u lahaa noqon lahaa mid aada u sareeya oo cad. Sidoo kale sidii maxay gabdhaha Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen waqtigani dunida casriga ah, isla markaana ula jaan qaadi lahaayeen. Waxaa la dhahaa nimco kastaa nusqaanteeda ayay leedahay. Dunida maanta Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada internetka available-ka uu ka yahay, tiknolojiyadda sidoo kale ee la jaan qaadaya, aadna maxay ahayd dhinacaas uga horumarsan. Maadaama bulsho kasta oo horumar kasta oo jira ka faa'iidaysata, dhibaatooyinka ka dhashana xayndaab u sameysaa, waxa ay gaartaa faa'iidada ugu weyn. Marka tababarkani la xiriira amniga internetka ama baraha bulshada iyo dhammaan amniga la xiriira internetka, tababarkani qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa bahda Sojra, maxaa yeelay waqtigani waxaanu dareenaynaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhinacaasi ka jira. Maadaama dad khubraa ay soo diyaariyaan oo Cabdikheyr uu muddo waqti geliyey, qaabab kala duwan oo usoo diyaariyey, isla markaana ay suurtagal ay noqon doonto in qaab isagoo casri ah oo digital ah in aad heli doontaan waqti dhow. Haatana maanta waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan.
Sidoo kalena tababarkani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah gabdhihii maanta tababarkaasi ka faa'iidaystay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Farxad gaar ayay ii tahay inaan maanta qayb ka ahaado training ku saabsan badqabka gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Tababarkan ay soo qabanqaabiyeen tiimka Sojra ee ugu horeyso guddoomiyaha Sojra, Leila Cadceed. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale trainingka maanta aan ka faa'iido ku saabsanaa badqabka wariyaasha gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira xogog daahsoon aan dadka inta badan aynan ogaan karin xogta ku kaydsan taleefankooda, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee isticmaalaha inta badan social mediaha aanan ka warqabin aaladaha social media oo dhan, waxyaabaha ku kaydsan, siraha ku kaydsan, si ay yacni u save garaysan lahaayeen xogtooda daahsoon ay ku jirta.